رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam, gaar ahaan kitaabu lbayc ama albuyuuc ayaan kusoo jirnay. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Ibni Cumar. Wa canhu waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, inii anigu abiicu libila bilbaqiici fa abiicu biddanaaniiri wa aakhudu daraahima wa abiicu biddaraahimi wa aakhudu danaaniira, aakhudu hada min hadihi wa uctiya hadihi min hada. Wuxuu yidhi saxaabigan: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow. Dadka hadday masaladu ishkaal ka gasho ama ay u baahdaan inay wax ka ogaadaan way weydiin jireen. Waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inii abiicu libila bilbaqiic, geela ayaan iibsadaa meesha baqiic korkeeda ah oo ah meel lagu gadan jiray geela ayaan halkaas tagaayoon ku soo iibsadaa. Fa abiicu bidanaaniir, lacagta danaaniirta la diinaarka waa dahabka wey, waa diinaar. Marka diinaar baan ku gadaa oo ninka kula heshiiyaa. Wa aakhudu addaraahim, marka aan qaadanna dirham buu isiiyaa. Dirhamku waa fido, marka fidada waa midan qalinka ay dhahan, iyo diinaar oo ah dahab, labadaas kale. Marka intaan ninkii kula heshiiyo oo dahab aan ku heshiinaba, markaan ka qaadana diinaar waxaan ka qaataa dirham oo ah fidadii. Sidaa u basiidkeeda, wa abiicu waxaan ku gadaa bidaraahimi, fidan ku gadaa oo qalin ah. Wa aakhudu danaaniira, markii lacagta la gaadhana wuxuu isiiyaa danaaniirtii oo ah dahabki. Aakhudu haada min haadihi, tan baan tan ka qaataa, yani aakhudu waan qaataa, haada midanaan qaataa, min haadihi tanaan ka qaataa, bimacnaa tan bedelkeedii meeshaan qaadan lahaa taasaan qaataa. Wa uctiya haadihi min haada, tanna tana layga siiyaa, meeshii tii aan ku heshiina layga siin lahaa waxaa layga siiyaa midaan kale. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka jawaabba marka la rabaa soo ma ah ee xoolaan ku gorgortanay ku heshiinay, wax kalaa la isiiyey, laakiin waa un qiimihii. Qaala wuxuu rasuulku sal l slam: laa ba'sa an ta'khudaha bisicri yowmiha. Laa ba'sa, wax dhibaato ah male, an ta'khudahaa inaad ku qaadato, bisicri yowmiha, sicirkii maalintaa ay joogto inaad ku qaadatayo wax dhiba male. Maalintaas sicirkii ay joogto haddaad ku qaadan oo qiimuhu ay isleegyihiin oon wax kala sarrayna jirin, tafaadul waa inuu jiro, wix isku mid uun hadduu tiradu ay tahay. Maa lam taftariqaa, intaydan kala tegin oo majliska aan lagu kala dhaqaaqin, wa baynakumaa shay-un, isagoo wax idiin dhexeeyo, bimacnaa isagoo wax soo kiin hadhay aydan weli kala tegin. Oo macnaheedu waa maxay? Inaad goobta ku kala qaadataan idinkoon kala dhaqaaqin, wixiina aad si fiican u kala qaadataan oo shilin aan soo kiin harsanayn. Haddii laakiin wax soo gala meesha oo qeyb lagula ay meesha kusoo hadho, dayn bay noqonaysaa. Marka waxay noqon laba shay oo tafaadul uu ka jiro oo maarata kala badan oo maarata waxaa ka imaanaysa ribaa meeshaa ka dhalan. Marka qaabkaad ad u qaadateen wax dhibaata amale. Rawaahu alkhamsatu wasaxahu alxaakim. Laakiin xadiidku Sheekh Alalbani Irwaa lghaliilka wuu ku daciifiyey, marka waa daciif weeye xagga maaragtay xadiidku sanadkiisu. Wa canhu waxaa lahu radia allahu canhu qaala, rasuulku wuxuu yidhi, naha ninka la yidhaha Ibni Cumar qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu reebay can innajshi. Waxaa la yidhahdaa fallisaad, annajsh waa fallisaada wey, walaa tanaajashuudi xadiidka ku jirtay waynay noo soo socotaan. Marka fallisaadan hadda oo xaaraanta ah waa ma xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen? Waxaa weeye inaad qofka xoolaha ku siyaadiso adiga oo adigu aan garanaynin oo isaga uun raba inaad ku dhibto. Tusaale, waa sayladii baa tagtay, Waxbaa la kala gorgorinayaa. Baabuur baa hadda soo gadanaysaa. Naga hadda geel iyo ari toona meelihiina waxaynu leenahay baabuur sooma. Marka baabuurtaan ku miisaalinaynaa, baabuur baad rabtaa inaad soo gadato, waxaa tiri baabuurkan waxaan ka bixinayaa 10,000 oo dollar. Marka nin baa yimid oo yidhi anaa ka bixinayaa 11,000. Markaasaad haddana tiri baabuurka yuuna kaa fakano, 12 baan ka bixi. Markaasuu yidhi 15 baan ka bixi. Yani wuxuu u jeedaayey waa inuu adiga ku dhibo oo ku reebo. Marka taas waa midda xun wey. Laakiin midda bannaan waa middan adarteen oo gorgoraha caadiga haddii ay kaa tahay aad iibsatid. Neefka wuxuu yidhi ninkani waxaan ku gadanayaa intaa, adna waxaa tiri intaa, laakiin dhabbay kaa tahay inay iibsataa rabtaa inuusan kaa fakanin. Taas iyadu ma aha xaaraan, waad samayn kartaa intii aad rabto. Marka haddaadan marna isaga ku dhibaynin, aad adugu dantaada u rabto, waad oran kartaa. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu reebay, ana nabiya nahaa, wuxuu reebay can almuxaaqalati. Muxaaqala beertii waan wada mithaalin doonaa. Almuxaaqalati walmusaabanati walmukhaabarati wa can athunya ila an tuclam. Ashyaadan waxaa la yidhahdaa nahaa rasuul can almuxaaqala. Muxaaqala waxaa weeye raashin sabuulkii ku yaala oo weli aan bislayn in lagu iibiyo raashin dhulka yaalla oo la gooyey. Marka taana waad garanaysaanoo qarar iyo kadaa ka imaanoo raashinkan sabuulka ku jira intuu imaan doono lama garanayo. Dadka hadda beeraleyda markii intaasoo wax lasoo beego marka hore shaygan raashinkani ma bislaanin weli, hadda waa waaweyn yahay, waad garanaysaa xasiidii iyo dadkii yaqiinay. Marka dhowaan wuu intuu soo dharo uu soo yaryaraado bay tiradii isdhimaysaa. Marka kan iyo kani islama eka. Marka sayna riba uga dhalanin oo laba shay oon dee isla ekayn baa la isku gadayaa. Marka waxaa weeye shaygaa qoyan laguma gadi karo ilaa beycul caraayaaba iyagu inoo imaanto hal masalo oo laga soo reebi doono way inoo soo socotaa. Ayib, yaan lagu gadin kaas wuu diiday rasuulku sal almuxaaqala. Marka waa taa weye, waa beer qoyan, raashin qoyan oo raashinkii kale lagu iibinayo. Waalmusaabanati, musaabana waxaa weeye miro iyagu geedkii saaran oo qoyan in lagu gado mirihii kale oo iyaguna dhulka yiilay. Marka kuwan waxay ku kala duwan yihiin qaybtan musaabanadu miraha ayay si gooniya iyaduna ay ula tahay. Ayib, mirahaas marka zabiibkii iyo waxyaabihii lamidkaha way gelayaan. Waalmukhaabaratu, mukhaabaradu iyaduna waxaa weeye waa beertii inuu intuu qofku yimaado almukhaabara, isla beerasho, beertan ka shaqee, waxaanaad qaadataa qaybta midigta ah, dhowaan dhinacaasaad leedahay ama dhinacaa kalaad leedahay, ama waxa weeye si kalaa loo dhahayo waxaa la yidhi beertan ayaan yaad ka shaqaynaysaa, dhowaanna waxaad yeelan doontaa rubuc baad yeelan doontaa ama intaasaad yeelan doontaa. Marka waa wax aan la ogeyn beertan maxaa kasoo go'i doona, horta waa su-aal lama garanayo. Waa marka labaada beertu dhinacaan la sheegay oo la tilmaamay ma go'i doonaa mise waa bi'i doonaa, oo armayba dhinacan kale keliya beertu ay wadartay. Dadkii beeraleyda ahaa beertu sida u joogto loo falaayo dhinac dhan baa dhowaan iska qalalaya. Marka ninkaasna isagana kada ayaa usan. Wa can ithunya, thunya waa istithne, isaguna ma banaana ilaa an tuclama, in la ogyahay. Istisnaan maxaa laga wadaa? Istisnaan waxaa waaye beerta waxaad leedahay beertanan kaa gadayaa ilaa dhinac ma ogi, yani saas waa istisnaad ka soo reebaysaa. Ama beertanan kaa gadayaa ilaa intaas oo jawaan ma ogi, lama garan kara inta ka imaanaysaan iyadana la ogeyn. Marka thunyadu oo wax aan la ogeyn oo wax laga soo reebayo, ilaa an tuclama in la ogyahay ma ogi. In la ogyahayda waa ina iyadu in xadidan oo maarata la garanayo in la sheego, markaas iyadaa la ogyahay ma ogi. Ayib, wa rawaahu waxaa wariyay alkhamsatu ila ibnu Maaja wasaxahu Tirmidi. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu reebay can ilmuxaaqalati. Muxaaqaladu waa midii aan sheegaynay, waa beertii qoyanayd oo tii dhulka tiilay lagu iibinayo. Waalmukhaadara, mukhaadaradu waxay uga duwan tahay tii hore. Tii hore musaabani iyo waxaan kala qaadnay muxaaqala.
Mukhaadara labadaba waa isku taa, waa wuxuun cagaar ah, waa wax walba oon bislaanin, ama miro ha noqdo ama raashinkii kale ha noqdo, wax kasta oon bislaanin oo wax bislaada lagu iibinayo. Mukhaadarada waa cagaar wey, cagaar macnaha cagaarna waxaa weeyaan waa beertii qoyinay, marka taasna ma bannaan. Waalmulaamasatu isla taabasho, iyadoo waa waxani waa beec bay ahaan jireen ay jaahili wax ku kala gataan. Almulaamasa isla taabashadiina ma bannaano. Taabashada waa maxay? Maradaas maryahan midii aad taabato baa kaa iibsan. Dukaan baad soo gashay, mar rabta aad ka iibsato, maradan tii aad taabato way kaa gadan tahay. Marka iyaduna waxa weeyaan waa beecaan jirin wey, waa kadaa ku sugan. Qofka duba saa u taabto wixii waa ka iibsan yahay, waxaa weeye waa ayib. Waalmunaabadatu, almunaabadatu isu tuurid, isu tuurid. Maradaad soo galaysaa, ninkan go-iisu go-a, ninkanuu maro u tuurayaa, kana maro u tuurayaa, uu kaa iibsan yahay, sidaas ugu iibsan yahay. Ha tuuridda aan su tuurnay ayuuba ku gadaya, almunaabada isu tuuriddaas. Waalmusaabanatuna waa mirihii hore aan u soo miithaalinay oo iyagu maaragtay qoyanaa weeya. Rawaahu lbukhaari. Wa can Daawuusin waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa talaqaw rukbaana, war nimanka rukbaanta, rukbaanta waa safarayda, safarayda ha ka hortegina. Laa talaqaw rukbaana, safarayda ha ka hortegina. Walaa yabiic yuusan gadin xaadirun mid reer magaalaho magaalada joogaay libaadin, mid baadiyaha ka yimid oon waxba ka ogeyn suuqa yuusan waxba u iibinin. Qultu waxaan ihi libni Cabaasin: maa qowluhu, muxuu yahay ujeeddada uu yidhi uu ka leeyahay walaa yabiic xaadirun libaadin, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: laa yakuunu lahu simsaaran, dilaalyuuna u noqonin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu cabirayaa dhowr shay. Marka koobaad, laa talaqu rukbaan, rukbaanta waxaa weye nimanka safarka ah, reer baadiyaha waxay sameeyeen reer magaalku marka qaarkood intay dilaalaydu baxaan bay ugu aadayaan waddada ku sii soconayaan, oo nimankii oo intuu maalmaha dhan xoolihii soo kaxaynayey, xalay dhan soo guuraynayay, tacbaan iska ah buu jidka kula kulmaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: suuqa haddaad tagto anaa kuuhube waxba ka heli mayside, anaa kaa iibinaya, intaas ma ku gadanaysaa? Suuqiina weli ninkii ma gaadhin. Marka qarar baa ku sugan, ha samaynin. Rukbaanta yaan jidka looga hortegin. Walaa yabiic xaadirun libaadin, iyaduna waxa weeye qof magaalada jooga oo dee wax kala garan, mid reer baadiye oon weli waxba ogan yuuna u gadin. Macnaha lagama wado yuusan dee marnaba u gadin, oo gadida dhowaan suuqaqa marka la yimaado saylada niman dilaalle abaa joogo, xoolaha iyagaa iibiyo oo iyagaa waxaa ka shaqeeya. Hadday si saxa markaa wax u gadaan wax dhow mal qofka suuqa wuu ogaaday. Laakiin waa maxay waxaa hadda laga wadaayay? Nin magaalada jooga oo wax kala og, ninaan waxba kala ogeyn yuuna u gadin, marka yuusan dagin weeyaan. Qultu Ibni Cabaas baa waxaan ku yihi: maa qowluhu, maxaa laga wadaa walaa yabic xaadirun libaadin? Qaala: laa yakuunu lahu simsaar, dilaal yuuna u noqonin oo ninkii iska indhe xidhnaa ee wax u sheego, neefku intaasuu joogaa, suuqu waa sidaa iyo sidaa, xooluhu intaasay maanta marayaan, kaale adiguba iska arag, soo ogow, intaad magaalo intaad gasho suuqa soo dhexmar, saylada soo arag, xoolihii iska ogo. Marka qofku inuu ogaadaa la rabaa isagoon weli indhe xidhan inaan waxba loo samay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa talaqaw aljalaba, xoolaha la soo kaxeeyey. Jalabku waa xoolaha la soo cayriyey oo la soo ordsiiyey, oo marka xoolaha la soo kaxeeyey ha la kulmina, waa unkii oo jidkaa kula kulmina, halkaa ku ceshanin. Faman tuluqiya, ruuxa lala kulmo, markaa xugun baa laga soo saaray, qofkii kaba soo qad waa lala kulmay, jidkaa lagaaga hortegay, markaasaa la yidhi tuluqiya, qofkii lala kulmo oo jidka looga hortago oo fashturiya minhu, laga iibsado, saasaaba wax looga gatay. Ayib, sidaasaa wax looga iibsaday, jidkii baa lagula kulmay suuqa, waxaa le anaga kaa waroon, waxba intaa ku heli mays ka badan aan kaa iibino. Fashturiya minhu, fa idaa ataa, markuu yimaado, sayiduhu, ninkii xoolaha lahaa, assuuqa markuu yimaado, fa huwa isagu bilkhiyaari, joyce buu leey, khiyaar buu haysta, xor. Ka soo qaad waxaa lagaaga hor yimid xagga hadda magaaladan deganahay Takoom iyo meelahaas adigoo soo maribaa lagaa hortegay wixii, markaasaa la wuri: war intaa iyo intaa annagaa ku hubnaa, waxaa ku heli maysida, intaa naga sii. Waayaa tidhi, baabuurkii halkaasaa lagaagala kala warsaday, halkadaan la keenay, Meesha marka la keeno waxaa artay baabuurkii oo intii lagu sheegay ba aan joogina labalaabkeed joogo. Khiyaar baad leedahay, waa lagu dagay, kawan ka baxay dhabeeci anuu kuma jiro. Marka ku qabso oo maaragtay halkaasaad waad awoodi karaa sayidkaas, fa huwa bilkhiyaar. Marka khiyaarkaas waxa weye, haddaad rabtana waad qabsan kartaa oo xoolahaaga waad ka dacwood, haddaad rabtana dee waad ogolaan kartaa oo saasaad usii daynaysaa. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey Abaa Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay salam, rasuulku wuxuu reebay an yabiica inuu gado xaadirun mid oo xaadir oo reer magaalihi libaadin mid reer baadiya. Waan xukunkaan soo marnay. Walaa tanaajashuu, war haisfallisina. Xukumkanna waan soo marray, fallisaadu iyo qaabka u dhacdo waa ku ziyaadin qofka lagu dhibaayo. Laa tanaajashu. Walaa yabic yuusan iibinin alrajulu ninku calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa yuusan ku dulgadin. Qofku walaalkii dushiisa yuusan ku iibinin. Maxaa laga wadaa? Laa yabic alrajulu calaa bayci akhiihi, walaalkaa wuxuu iibsaday oo uu ku heshiiyo uu xoolihii gadan kor taagan yahay baad adna ku dulbaayacaysaa. Waa in jaanis la siiyo, la yidha xoolaha anaa ku jire ii kaadi amaan ka baxo, markaan ka baxo aduguna gal. Alrajulu calaa bayci akhiihi. Walaa yakhtub yuusan doonin calaa khidbati akhiih, ninkuu nin kale oo walaalkii ah. Akhiih waxaa loo leeya waa walaalka, qof kastoo muslim walaalkaa wey, hadduu nasab yahay iyo hadduusan ahaynba intaba waa wada walaal wey, walaal fidiin wey. Marka walaalkaa gabar uu doonay oo la siiyey, doonidda keliya ma aha baa la yidhahdaa, waa doonay waana la siiyey, yacni waxay dhammaatay hawshu, way soo dhammaatay. Laakiin waxaa la yidhahdaa haddii ay tahay uun hawsha ka horeysaa doonidda, oo gabadhan meesha la yidhahdo kale gabdhuhu kun bay wadaan maa la yidhi, kow bayna ka doortaan saasoo kale. Yani ninkan gabadhu way la sheekaysataa, kan way la sheekaysataa, kan way, laakiin midna inkastoo akhlaaqiyaad fiican ayna ahayn oo qaabkaasi ayna qaab fiican ahayn, haddana mar haddaan go'aan jirin ma reebana. Waxay go'aan waxay imaanaysaa markii gabadhaa go'aan lala gaadho oo aan khatiibada la yidhahdo lasoo doono oo way doonan tahay baan idhaha gabadhaas ninka u joogto, walow weliba yaan la meherinin xilligaa lagama kortegi karo, waa gabar xiran weeyo. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenaydu yayna warsanin talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo, litakfa say u gedisato maa fii inaa'ihaa, weelkeeda waxa ku jira, si ay iyadu ula wareegto wax walba. Maxaa laga wadaa? Waa kinaaya. Weelka waxaa laga wadaa ninkii dhanayna iyadu markii la wareegto nacfigiisii iyo dadnimadiisii iyo wixii o dhan in la wareegto. Marka tana waxaa weeye laa tas'al ilmar'a, yacni ay mar'a oo ninku isagoo reer leh uu u gudbiyo guur, yidhahdo inaan ku guursadaan rabaa, inay tiraahdo may rabtaa inaad guursato, horta fur heblaaya, gabadha aad qabto fur, markaasaad guursan kartaa. Marka yaynan gabadhu sidaas samaynin iyadoo doonaysa inay walaasheed, walaasheedu waxaa weeye yacni gabadhaa kale muslimadda waa walaasheed, walaasheed fidiin wey, walaashaa waxeedii nacfigeedii inaad gedisatay rabtaa oo ninkeedii iyo xoolaheedii iyo waxeedii dhan iyadu isku qaadato, iyaduna meel cidla ay dirto. Marka ha samaynin gabadhu sidaa yayna samayn. Laa tasal mar'atu talaaqa ukhtihaa litakfa say ula gedisato maa fii inaa'iha, wax weelkeed. Muttafaqun caleyh. Walimuslim, riwaayada Muslim waxay ahayd laa yasuumu lmuslimu, yuusan gorgorinin ee uusan baayicin qofka muslimkii calaa sawmi muslimi aw calaa sawmi akhiih. Riwaayaadka qaar siday kutubta qaar qorayso, calaa sawmi lmuslim oo calaa sawmi akhiih. Soomka waxaa la yidhaahdaa gorgoraha, yani waxaa laga wadaa waa midii aan soo marka cibaaradii hore oo laa yabic alrajulu calaa bayci akhiihi bay riwaayada Muslim waxay tahay, Bukhaari baa leh. Riwaayada Muslim iyadu waxay ahayd laa yasuumu lmuslimu calaa sawmi lmuslim oo calaa sawmi akhiihi, inuu ku dul gorgorinin. Waa midii uun adigoo ku jiro inta ayaa iga iibinaya intaasa adiguna aad ka dul tiraada inta dusha aad adiguna baayacadaada ka bilaabato. Ayib. Wacan Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo dhahaya: man faraqa, qofka kala geeya, bayna waalidin waalidatin waalidi iyo wa waladiha, mid wax dhashay iyo kii la dhalay, waalida oo bayna waalidin wa waladiha, midka tiraahda qof aduu kii wax dhalay ama aabbaha noqda ama hooyo, Gaar ahaan hooyada ayaa hadda laga hadlayaa, iyo waladiha ilmihii ay dhashay qofka kala geeya, faraqa allaahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Ilaahay ha kala geeyo isaga iyo dadka uu jecel yahay maalinta qiyaamada. Allah ha kala geeyo. Horta xadiidka asalkiisu wuxuu ku saabsanaa addoommaha. Addoommaha waa la kala gadan jiray. Marka xadiidka soo socday Cali baana si fiican usii qeexaya, ama walaalo marka addoommuhu ha ahaadaan ama ha isdhalaan ama dadku. Marka addoon iyo maalan tusaale hooye iyo ilmihii ay dhashay baa suuqa la keenay. Addoommaha yacni waxyaabaha Ilaahay subxana wa taala sharcigiisa istislaam iyo in loo hoggaansamo uun ku habboon. Inaad adugu ama qodqodo ama aad tiraahdo sidee saas ku dhacday, sidee suuragal ku tahay, aydan fahmi karaynin. Ilaahay xamdigiina maanta addoommaba ma jiraan oo waa dhammaadeen. Maxaan u leeyahay Ilaahay xamdigii, yani addoommaha in la xoreeyo buu sharcigu yuu dalbay, ee in la addoonsado muuna raadinaynin. Wuxuu raadinayaa mar walba sharcigu in dadka addoonnimada ay ka baxaan oo xor ay noqdaan. Walidaalika yaa ajirka ugu badan ee la og yahay baa laga dhigay addoon xoraynteed. Fakku raqaba waa ajirka ugu badan, number one, addoon la xoreeyo. Marka maxaa la rabaa? Dadka in la xoreeyo. Marka horta alxamdulilah dadka waa la xoreeyo. Adduunka inta badan la og yahay hadda kama jiro addoonnimo. Meel meel waxbaa lagu sheegsheegaa waddamada qaarkood weli inay addoonnimadu iska tiro badanta oo qaybo kaleoo dee maskaxda la iska addoonsaday iyo way jiraan iyagu si kale lasu cabiidsado, laakiin addoonnimadii sharcigu ogolaayo qaab. Marka midaan le in laysu dhiibo oo istislaamu lagu qaato, wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Midda aan ka hadlay waxaa weeye waagaas yani waxyaabaha qalbigu aad u waxaa ka mid ah ee dareemi karayso qof binu aadam ahoo weliba muslim ahoo salaada safka hore kuula jiro oo haddana suuqa berri inta la geeyey la gadanayo, la kala iibsanayo. Meeqa in yaaga siiya intaasaan ku gala, adna intaa dhowaan ninun baa kaxaysanaya oo maarata gabdhihii baa la iibsanayaa oo raggii baa la iibsanaya, wixii addoonkii. Marka waa wax jiray wey oo sharcigeenna ka mid ah. Ayib, marka qofkii kala gada maxaa laga wadaa? Kasoo qaad hooyo iyo ilmihii ay dhashay, hooyo iyo gabadheed baa maanta suuqa la keenay. Gabadhiina nin baa laga gaday, hooyadiina nin baa laga gaday, ama hooyadii nin baa laga gaday, wiilkiina nin baa laga gaday. Marka midda laga hadlay waa midda yaan laga iibinin, hal qof ha laga wada gado. Labadan qof ee isdhalay yaan la kala geynin. Haddii midna bari lala aado, midna galbeed lala aado, dadka wada isdhalay hilib baa isugu yaala, xanaan iyo jacayl baa isugu yaala. Ayib, marka sidaas wey yaan la kala marka sidaas wey. Laakiin masaladaas asalka addoommaha ayay ahayd. Waxaa sii gelaya oo weli aad dareemi xanaankaa inay qeyb ka siiyihiin jacaylkaasi uu jiro oon dadkaa la kala geyn. Dadka hadda maanta isfuro oo kale, dadka isfuraya markay isfuraan, ninkii gabadhii buu furay, gabadh laga yaaba inay hadda dhashay, ilmo yar ay ku curatay ay dhashay, miskiin oo ilmaheedii jecel, ninbaa furaya. Markaasaa wuxuu leey ilmihiina isii waan kaa qaadanaya. Ku rafaaday, soo wallacday, soo foolatay, dhashay, ay korisay, naftu kaga baxday, halkaasuu diraya iyadoo ilinta daadinaysa. Wakadalika hadday qofka dumarka nafteedu ay ka xirmaaniso, oo iyada nafteedu waa in wadamadan hadda aan joognay iyo hadda waad aragtay ninka waxaa laga yaabaaba isaga dhannaa in bac madow guriga kala tago, boorsada qaada la yidhaahdo, ilmihii uu dhalay 10 cunug isagoo dhalay laga yaaba in bannaanka looga saaro, weliba loo dharo loo jaro la yidhaahdo ma soo agmari kartid, mana arki kartid, ma salaamaysa. Marka dadkan isqabay ee isfuraya dabcan furiinka dee wixii sharcigahoo keenay haddiiba uu keenay, inkastoo sharcigu uusan boorinaynin in la guursadaa la rabaa oo reeruhu ay dhaqmaan, in la isfuro oo maaragtay qaabka waddada loo socdo ma haddana taafigu furiinka wuxuu iska noqon wax iska sahlan oo wax yaroo fursad yar ama duruuf yar ama masaalix yar haddiiba meesha laga waayo lagu kala soconayo. Marka arrintaas waa arrin runtii in allana looga baqo, reeruhuna ay jiraan, awlaaddaana. Marka mid baa labada qof midkood waliba kii kale wuxuu odhanayaa ma arkaysid ilmaha. Marka waa laga xirmaanay ruuxii oo ilmihii dhalay. Nin baa ii sheekeynayay runtii, aan saaxiib ahayn, magaalada Kansas City, Missouri ayuu joogay.
Marka isaga oo waddanka ay ku cusub yihiin ayaa reerkiisii yay maaragtay laga soo cayriyey guriga, bannaanka loo soo saaray. Marka ninku aad ninuu ilmo jecel lagu ahaa, ilmo yaryar buu lahaayo, maasha Allah, Ilaahay siiyo, aada u jecel yahay, qalbigiisu ku yaal. Marka wuxuu igu yidhi gabadhiina xitaa baabuur ma taqaano, meeshii baraf baa ka socda, iyada nafteedu waa rafaadsan tahay, waxaa laga yaabaa balaaye waxbaas baa loo sheeg sheegay, ninkii sidaasay ku dirtay, laakiin wax caawinaya ma haysato, baabuurna ma isagii baa baabuurka yaqaan, isagiina waa la cayriyay. Marka ilmihiina wuu jecel yahay, gurigiina ma tegi karo, waxaa loo jaray intaasoo meel, intaasoo baalkiisu usoo dhowa tallaabo usoo jirsan kara. Marka wuxuu igu yidhi waxaan samayn jiray isbitaal markay rabaan ballamahooda iyo dhakhtarka intuu tagu soo ogaado oo ballanta aan soo ogaado baa wuxuu yidhi soo bixi, baraf baa socda, ilmihii ballan bay leeyihiin, guriga agtiisa, guriga ma soo istaagay, jidkan istaagi, baabuurku wataa. Marka markuu jidka istaagay ilmihii soo baxan bay soo cararayaan, aabbahood bay arkeen, ilmihii way ordi baabuurkay ku cararayaan, baabuurkii markay ku cararaan wuu ka furayaa, wuu la ordayaa, isbitaalka hortiisa ku daadinayaa, iskaga cararaya, hadda iskaga tegay. Wuxuu dhowaan meeshaan ku gagabanaa, meeshaan fadhiisanaa, luuq baan galaa, markay soo baxaan ilmaha waan istusayaa, baabuurkay tusayaa, baabuurka kusoo lee celin kara, waa celin kara male, way iska soo ordayaan, soo kaxaynaya, guriga agtiisa ku daadina, waan ka taga. Maalin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi qabow daran baa dhacaya oo dee baraf ah, gurigana guryaha dhulkaas ee midhalka Maraykanka, hadda inagu magaalada Seattle Washington baan joognaa oo iska caadi ah, Minnesota iyo Missouri iyo goboladaas dee baraf ku jiro aad bayna qabowgu badan yahay. Marka waxaan arki jiray guriga daaqadihiisa oo kale waxaa lagu xirayaa bustayaal iyo waxyaabaha iyo kulli lagu wada xirayaa, marka qabowgu si uusan maaragtay ilmaha yaryar iyo dadkaas ayna usoo gaarin. Marka wuxuu yidhi gurigii wax u habeeya gabadhii ma haysato, keligeed ma samayn karto. Marka intaan soo iibiyo bustayaal waaweyn oo cusub, suuqa tago soo gado, oon soo baxo, oon alaabtii qalabkii soo qaato, oon guriga iska soo galo, oo dee naf baa haysa ninka ilmihiisaa ku xidha, qalbiga uga xidha. Ayaan wuxuu yidhi gabadhi ma furno, waa xaaskiisii oo ma aha ajnabi uu la joogo, waa xaaskiisii oo weli wax furina ma jiro. Guriga intaan soo galo oon derbiga koro oon anoon la hadli maayo buuri, waan iska ilaali inaan gabadha la hadlo, ilna ima ogole, hadday hadlaan xitaa ma hadlaayo anigu. Derbigaa aan koro, waxaa ku dhajiyo oon ku dhajiyo oon waxaa dhan sameeyo, mar alla markaan dhammeeyaan fag lean guriga ka cararaya. Marka runtii duruuf adag baa ninkaa qabsatay. Waagii dambe xaqiiqada marka qaar waa la isla soo taabanaya. Marka dadkana waxaa laga yaabaa dad fataaniina marar badan ay fidneeyaan. Waxaan xusuustaa buuri gabadhaa markii dambe guriguu iska tegay, iyadoo gurigeedii bay joogtaa, wax u gelaya male. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi iyada oo baraf u da'ay oo soo lugaysay oo maaragtay qabowga naftu ay ka socoto oo ilmihii guriga uga soo tagtay, baa intay halkaa ka soo baxday barafkii oo socda bay albaabka soo gargaraacday. Markaasaa waxay tidhi soo baxay nakeen. Marka ma tegi karo, soo bax kuma socon kara isaga naftiisu, haddaan xayiraadda laga qaadin ma geli karo guriga meesha loo wado, ma aadi karo buuri. Laakiin Ilaahay xamdigii finally waa reerkii waa isku soo noqdeenoo reer bay noqdeenoo dadka ugu qurux badan oo ugu fiican bay yay ahaayeen markii dambe, Ilaahay xamdigii. Ayib, yani waxaan ka wadaa dhibaatooyinka. Marka ninkaas ilmihiisii waa la kala geeyey, laakiin qalbigiisu kama tegi karo. Banaanka isagoo taagan ayuu ilinta sidaa u daluugay oo u shubaya, baabuurka maalin walba shil u galaya. Marka waa dhibaato, gabdhaha iyo wiilashuba Ilaahay isaga baqaan, caruurtana Allaha looga boqo. Meeshan la joogay iyo waddamadan reer galbeedkeena laga yaabo dhaqan inaga duwan ee iyagulana annagu dhaqan islaam baan leenahay, ee dhaqankeenna hala ixtiraamiyo, culturekeenna iyo diinteenna iyo maarata dhaqankeenna hala ixtiraamo oo yaan la isku tiigsanin. Ayib. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه qaala wuxuu uhi Cali: amaranii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu i amray an abiica inaan gado ghulaamayni. Marka isagoo laba addoon waa walaalo, ghulaamayni laba wiil, akhawayni laba addoon oo akhawayni walaala ah inaan iibiyo.
Marka wuxuu yidhi rasuulku soo labadan addoon kaxeeyo soo gad. Haa, ayib, an abiica ghulaamayni akhawayn. Xadiidka hore waa saxiix, Sheekh Alalbani saxiix uljaamic ku saxiixiyey. Ayib, akhawayni fabictuhumaa waan gaday, fafaraqtu baynahumaa waan kala geeyey, midba nin baan ka gaday. Fadakartu waan sheegay dalika linabiyi sal alla alay slam, arrinkii baan rasuulka u sheegay. Qaala wuxuu ihi adrikhuma, waxaan idhi yaa rasuul allahi, labadii addoon ninba nin baan ka gaday. Qaala wuxuu ihi adrikhuma, orod ka daba tag, gaar u tag oo intaad ka daba tagto fartajichumaa soo cesho, ha ka daba tagoo soo cesho, walaa tabichumaa ha gadin ilaa jamiican iyagoo wada jira moogi, iyagoo wada jira moogi, iyagoo kala gooni ah ha iibini. Imaamu Axmed baa wariyey, rijaajiisu waa hiqaat, saxaaba Ibnu Khuzayma wabnu Ljaruud wabnu Xibaan walxaakim walطubaraaniy wabnu Qataan. Sheekh Axmed Shaakirna waa saxiixiyey. Marka xadiidku waa saxiix. Marka waka iyagoo laisku soo celiyaa beeciya xitaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxuu uhi hala sicru fi lmadiinati cala cahdi rasuuli illahi sala allah alay salam. Waagii rasuulka sal ly slam magaalada Madiina buu sicirkiibaa qaali noqday, hala sicru qaali buu noqday. Faqaala naasu dadkiibaa wuxuu uhi yaa rasuul allah yow hala sicru fasacir lana, sicir noo go, sicirka waa qaaliye, tasciir noo samee. Oo waxaad tidhaahdaa xooluhu intaa ma dhaafi karaan, xintada iyo qabadiga intaa ka badan laguma gadi karo, hebel intaa laguma iibin karo, sicirkaa noo go. Faqaala rasuulu lah sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi ina allaha huwa almusaciru alqaabidu albaasitu alraasiq. Ina allaha huwa almusacir, ha Ilaahay Allah isaga ayaa musaciroo sicirka Ilaahay baa gooya, dadku anigu ma gooyo, umuurta u daaya dadka, ha kala ninka Ilaahay xoolihiisa wax ku siiyo ha gato. Ina allaha huwa almusacir alqaabidu, allaha yareeya weeye, albaasitu allaha fidiya. Waa maxay? Yani qofna wuu ku ciriiriyaa oo wax yar buu siiya, qofna wax badan buu Ilaahay siiyaa. Alrazaaqu aw alraasiqu waa allaha wax arsaaqa, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa wax ummadda ku yareeya. Qaabid waa yarayn, baasidna waa fidid iyo wax badan in lagu siiyo. Ayib, wainii aniguna buuri la arju allaha wa arjuu inii anigu la arju waxaan rajaynayaa an alqa allaha in tacaala inaan Ilaahay la kulmo, walaysa axadun minkum isagoo qof idinka idinka tirsana yatlubunii uuna iga raadinaynin uuna ii dalbaynin bimadlamatin dulmi oo fii damin dhiig walaa maalin xoolo. Rawaahu alkhamsatu ila annisaa'i wasaxu Ibnu Xibaan, aaya Ibnu Xibaan, waana saxiix Sheekh Albani Saxiix Aljaamic asagiirna uu ku saxiix. Marka tasciirku ma banaana, ha tasciirku ma banaana in la yidhahdo dadka magaalada intii la yimaado intaa wax ka badan oo qaabkaa loola dhaqma lama samayn karo. Ilaa Allah subxaana wa tacaala musaacira, dadkuna way kala faa'iidadii ummaddaas Ilaahay baa isku dhex nooleeyey. Ninbaa maanta ribxaya, ninbaa faa'iidaya, ninbaa ayib. Marka lama samaynayo. Ilaahayna waxaan ka rajay buri qofna inuusan dulmi qiyaamada inaan tago anoon ruuxna i haysanin, bimadlama ii haysaninoo ama dhiig ah oo dhiig la gala iyo wax la dilay ah ama maal ah. Rawahu alkhamsatu ila nisa. Wa can Macmar, marka xadiid kale rasuulka sal ly slam uu aada runtii unahu yaa wuxuu leeyahay qofka gala man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiin, kuma yaalla kitaabka xadiidkaasna kanuu la macno ahaa, qofka gala shay oo ascaarta muslimiinta ee suuqa umuurahooda ninkii dhex gala si uu haali oogaga dhigo, waxaa xaq alla ku ah subxaana wa tacaala inuu ku fadhiisiiyo meel god ama mool ahoo naar ah inuu ku dhex fadhiisiiyo. Saas xaqan cala allah, isagaa Ilaahay si saara subxaana wa tacaala. Marka ascaarta intii la dhex galo oo suuqa la tago inaa maaragtay dadkii wixii lagu furo tashwiish oo ninka lagaga waxeeyo oo ascaartoodii la kala oo qaar la qaaliyeeyo oo qaar la baksiiyo oo tan la yidhahdo waa ma soconayso, midani waa kanay noqotee, yacni qaabka ummadda ha loo daayo, suuqa ha loo dhaafo dadka, iyaguna dee dulmi waa iska ilaalinaya, laakiin ha loo daayo, ha kala gataan. Ayib. وعن Macmar bni Cabdillaahi radi allahu canhu can rasuuli illahi sal ly slam qaala wuxuu rasuulku laa yaxtakir Ma ixtikaaro ilaa khaati'un, nin gafsan unbaa wax ixtikaara. Rawaahu Muslim. Ixtikaarku waa maxay? Ixtikaarku taqriiban waa isbaarada, waxaan hadda loo yaqaano in loo dhigto raashinkiiba nin isbaaro u dhigto. Tusaale, waxaa nin baa hadda markab baa soo degay magaalada, buu ka soo degay dekadda, waxaa ka soo degay markab. Way ogyihiin magaaladu raashinka uu markabkaasi wado magaalada ma yaalo. Ninaa u tagayaa, wuxuu leeyahay markabka dhan buu la heshiinayaa, raashinka aniga ii soo deji. Waa loo soo dejiya, bakhaarku ku shubanaya. Bakhaarka markuu ku shubto albaabku ka xidhaya bakhaarka, maba iibinaayo, waa haysanayaa. Magaaladu markay isku baxdo, naftu dadka qabato, yaa la yidhaahdo, wuxuu kaga gadayaa laba saddex laab buu kaga iibinayaa. Marka waxaa lamida oo kale, marka soo ma arkin beeraha iyo intay go'aan ama raashin la keeno, wuxuu rababa ha noqdo, mucaawamo mu noqdo, beero go'ay mu noqdo, xilligaa dadaa uruursada markay jaban yihiin raashinku. Nin lacag badan haysta ayaa wax alla waxa suuqa yaalla intuu tubiyataana, yacni jaban oo raqiis ah, buu intuu urursado ka buuxsanaya, isagoo bakhaaro waaweyn ku guranaya. Wax alla wixii suuqa yaalla waa saaray ninkaas, waa iibsaday, meel buu ku guray. Kadib maxaa dhacaya? Wixii baa loo baahanayaa, hal hal buu gadayaa. Marka waa ixtikaarku sidaas wey, wax bannaan, laa yaxtakir ilaa khaati. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sala allah alay slam, rasuulku qaala wuxuu yihi: laa tasuru alibila waalghanama, ha gaaxinina geela iyo ariga, lo'dana ku dar, yaan la gaaxinin. Gaaxdu marka waa maxay? Waa neefka oo caanihiisii candhada ku jiray lagu ilaaliyo oo lagu celiyo dhowr maalmood. Waad aragtayna xoolaha caanaha haddii candhadooda lagu celiyo, yani in la liso oo saaka la liso oo berri la liso. Laakiin waxay sameeyaan dadka qaarkood, neef buu rabaa inuu soo iibiyo, la yidhahdo caana badana, 2-3 maalmood la lisi maayo. Neefkii oo caanaha saa u taagaya, naasihii taagaya oo dee xooxdii iyo ku taallo baa sida loo soo wada la geenaya, gaaxdii ku taala la keenaya suuqa, waxaa la lisaa laleeyahay, intaasoo weel baa laga buuxinaya. Ninkii markaasuu leeyahay leelaha tani waa ina ku dhaafin, waa iibiyey, waa la tegey. Markuu reerkiisii la aado, neefka berri la yidhaha subxi hala liso, waxbaba ma jiraan, wax nafla male warow caanihii. Haddana beri dambe hala liso, waxba ma jiraan, waa wax yaray ka imaanaya. Maxaa meesha ka soo baxay? In loo gaaxiyey oo lagu siray. Marka qofkaas yaan la gaaxin. Beecaasna dhowaan wuxuu yeelanaya waa ka soo socda, waa isla xadiidkan aan ka hadlay, laa tusaru alibila waalghanam. Marka yaan la gaaxinin. Faman ibtaaca, ruuxa iibsada, bacdu ay bacda intii loo soo gaaxiyey kadib buu gatay, waad soo gaaxisay, muusan ogeyn, sidii buu ku iibsaday, fa huwa qofkaasi bikhayri nadarayni, laba arrimood midka fiican unbuu khiyaaru leeyahay. Khayri nadarayn bacda an yaxlubahaa, markuu liso kadib, an yaxlubahaa intuu markuu liso, in shaa hadduu doono amsakaha wuu iska haysan, wa in shaaa hadduu doonana raddaha wuu celin, wa saacan min tamrin, hal suus oo timir ana wuu raacin. Saacu waa arbacatu amdaad, afar mid waa inta zakaatulfidriga halka qof lagu bixiyaa saac la yidhahdaa. 4 koobo oo timir ah buu raacinaya. Marka ninkan markii loo soo gaaxiyey maxaa cadaaday? Labadii maalmoodee dambe hashii caano yarbay ayaa laga lisaa, laakiin maalintii ugu horreysay caano badan ayaa laga lisay. Marka hadduu dhowaan rabo sidan hadduu ku qaadan wuu awoodaaye, ha qaato, ha kula tago. Ayib, laakiin hadduu rabo inuu celiyo, ceeb baa soo baxay sooma? Ceebtu khiyaarka xaggeeda inoogu imaan doontaa, saddex bay u qaybsana. Marka ceeb ee hore wey, ceebtu ma jirin, ceeb hore wey. Ama hashii waxaaba artayba candhala. Candhala waxaa la yidhahdaa geela afartan naasuu leeyahay, laba waaba eberba, ama mid baan waxba ka imaanayn, ama marka waba naasalada haddii hashu hal candhala baa la yidhahdaayo, waa loo qariyey, ma ogeyn markii hore, iyadoo riman buu iibsaday, iyadoo riman oo hal shay qurux badan oo candho weyn, markay dhasho hashii laba naasunbaaba wax ka imaanaya. Marka ceebtaas hore ee soo baxday weeye inta laga hadla, taas waa la celinaya, mar walba waa la celin karaa. Marka hadday dhacdo in la lisay, ha celiya baa la yidhi, suus timira ha raaciya. Maxaa laga wadaa suus timira ha raaciya? Labadii maalmoodee dambe Lisidii aada lisatay waxba ka bixin maysid oo adaa gatay oo dee muqaabil bay ahayd, waad iibsatay. Laakiin waxaa la maalintii u horreysay laguu gaaxiyey, maalintaa maada lahayn hasha. Marka waxa wax laga celinayaay waa halkii maalinee ugu horreysay caanihii la lisay, ee kuwii dambe maaha. Muttafaqun calayh. Ayib, walimuslimin fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam. Riwaayada Muslim khiyaarkuna wuu inoo imaan doonaa, baabulkhiyaar. Khiyaar buu qof ku jira 3 ayaam, 3 maalmood. Marka waa saddexda qaybood ee khiyaar ku qaybsan, mid ka mida buu sheegay. 3 maalmood baad hasha lisi, saddexdaa maalmood baad go'aan ku soo gaadhi. Khiyaar 3 ayaam. Ayib, wa fii riwaayatin oo lahu uu leeyahay, callaqaha Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari uu tacliiqiyey, wuxuu isagu ahaa oo mucallaq uu ku soo saaray, waradda uu celinaya macaha saacan min tacaamin, oo cunto abuu raacinoo laa samraa'a, aan qabadi ahayn ama bur. Hal saac buu raacinaya tacaaman, wuxuu raba ha noqdo, laakiin taa aan ahayn. Samraadu way ka qiimo badan tahay baa la yidhahdaayo, way jeclaayeen iyadu, way ka qaalisan tahay. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi watamru akthar, riwaayaadka timirtaa badan, riwaayaadka timirta ayaa ka badan midka. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi man ishtaraa, ninka iibsada shaatan, neef ari ah oo muxafalatan la gaaxiyey. Muxafaladu waa la gaaxiyey, waa candho weyn tahay oo caanihii baa ku jira. Muxafalatan la gaaxiyey, faraddahaa celiya, falyaruddaha celiya, macahaa maceeda saacan ha raaciyo, isaguna waa inuu suus u raaciyo. Waa tii haddaa soo mar ta rabta intaad neefka adhiga laguu soo gaaxiyey aad rabta inaad celiso, suusna raaci, arbacata amdaad weeye, isagana ku dara insha Allah. Wazaad Alismaaciiliy wuxuu sii ziyaadiyey oo min tamrin ah, waa kii aan hadda soo marayno insha Allahu taala. Can Abi Hurayra insha Allah halkaan ku joojino. Sala allahu wasalam ala sayyidina.